Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ilaahay fadligii waa casharkeennii 15aad, kitaabkii Alshamaa'il Almuxamadiya. Wuxuu sheekhu leeyahay Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa Atirmidi: baabu maa jaa fii daxiki rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Baabkii 35aad weeye. Wuxuu u baabaystay oo u caqiday wixii ku soo arooray nebiga qosolkiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnuhu waxa weeye kayfiyadduu u qosli jiray. 9 xadiis buu ku keenayaa. Qosolka iyo oohintuba waa laba shay oo abuura, labadana kayfiyadoodunbaa laga hadlaaye, sababtooda lagama hadlo. Waayo qofka caqliga li isagoon sababuu ku qoslo arag iskama qoslo, iyadoo wax ka oohiyaa jirinna iskama ooyo. Waa marka caqligiisu caadiyey. Marka qaabkii uu qoslayey ayuu xaadiis ku keeni doonaa sagaala, waa aynu arkaynaa biidni illahi tacaala. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala sana Cabaad ibnu Alcawaam qaala anba'ana Alxajaaj wahuwa ibnu Ardaah can Simaak ibni Xarbin can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kaana waxa ahaa fii saaqi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga dhudhunkiisa waxa ahaa iyo kubkiisa xumuushatun, dhuubnaan ba ahayd iyo weydnimo, xumuusha. Wa kaana waxaanu ahaa laa yadxaku midaan qoslin ilaa tabasuma, dhoolla caddayn mooyaane si kale uma qosli jirin. Fa kuntu waxaan ahaa idaa nadartu ilayhi markaan eego, qultu waxaan odhan jiray, laabta ka odhan jiray: akxala alcaynayn, waa mid indhihiisa la indhakuulay labada indhood, walaysa biakxal, mid indhakuul marsadayna ma aha. Jaabir ibnu Samura oo ka mida saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sifeeyey, axaadiis badan ku sifeeyey, saddex arrimood buu ka hadlay. Kow, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kubkiisa hoose ee cagta xumuusha ahayd, dhuubnaan, waana waxyaalaha ragga lagu ammaano, halka dumarka aan lagu ammaanin kubka dhuuban. Qolooyin baa waxay wariyeen khumuusha, waana khalad, waa dhibic ku dhacday oo aan marna saxnayn. Alkhamshu waa xagashada, marka ammaan noqon mayso nebiga cagihiisa ama kubkiisa xagxagnaa, ammaan mayso. Dhibicdaas waa dhibic qaldan, waa xumuusha, waa bilxaa, waa muhmala. Qodobka labaadna waa kaynuu soconay, waa maxalu shaahidkiio kaana laa yadxaku ilaa tabasuma, dhoolla caddaynunbuu qosolkiisu ahaa. Dhoolla caddayntu waa ilkahoo la caddeeyo. Shalay casharkii aynu soo maraynayna waa ku arkaynay, kaana yaftaru can mili xabbi alghamaam, baalkanaynu idhaahno barafka ee roobku la dhacay cadcad ayuu bannayn jiray wax u eg markuu dhoolla caddaynayo oo ilkiisa aad u cadcaddaa. Tabasumka waxaa la yidhaahdaa waa sida luladoo kale, luladu hurdadii weynayd bay hordhac u tahay, dhoolla caddayntuna qosolkii bay hordhac u tahay. Ilahay baa wuxuu leeyahy fatabasama daaxikan min qawliha, waana shuqulkii ambiyada. Inta badan qosolkoodu wuxuu ahaa dhoolla caddayn. Haddii laga qarmi waayana waxoogay qosola oo dhowrkan qofay ku dhow maqli karaan, haddii ilku muuqanayaanna ay muuqanayaan gowska ugu soo horreeya, intaa ayaa la arki jiray. Amaa qaxqax qaahadu muuqanayso oo bartee laga soo maqlo sida dadka qaarkii u qoslaan ma aha. Waana waxaa la yidhahdaa waa qosolka dadka aan caqliga badnayn ayaa soo u qoslaa oo meel fog laga soo maqlo gahgahdooda. Qodobka saddexaad uu raaciye waxa weeye xagga indhaha waa soo marnay. Nebiga indhihiisu waa madoobaayeen wareegaasi, waxaad moodaysa inuu indhakuul mariyey, walaysa biakxal, isagoon indhakuul marin, macnaha waa indhakuul rabaaniya, xagga Ilaahay baa loo soo madoobeeyey wiilka dushiisa, wixii ka nidhahdo baadadka ayaa madoobaa, markaasaad moodaysaa in uu indhakuushay, mase indhakuulanin. Marmarna waa indhakuulanay, waa inagii soo marnay.
Haddii sow indhakuusho waa sii madoobaanaysaa, laakiin mid asliya oo abuura oo alla sameeya ayuu iska lahaa. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala anba'ana ibnu Lahiica can Cubaydillahi bni Lmuqiira. Cabdillahi ibnu Lahiica waa inagii soo sheegnay in kutubtu ay ka gubatay, deetana uu ikhtilaaday. Ikhtilaad waxa weeye axaadiistaas kaga dhex daadatay, saasaa looga tego, loo daciifiyey. Nin qaadiyo caalimuu ahaa. Qaaciduu samaynayaa ninka la yidhaahdo, sheekha la yidhahdo Alimaamu Dahabi, wuxuu leeyahay Ibnu Qutayba, ninka la yidhahdo Qutaybat ibnu Saciid, hadduu ka wariyo xadiiskiisu waa saxiix. Cabdullaahi ibnu Mubaarak hadduu ka wariyana xadiisku waa saxiix. Labadu waxay ka wariyeen intii kutubtiisu badqabtay ee uu caadiga ahaa bay ka wariyeen. Can Cabdillahi bni Xaaris ibni Jaz'in radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, axadan qof aksara ka badan tabasuman dhoola caddaynta min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay maadaama uu qof kaamila ka dhigay, dadkana hidaayada ugu soo dhiibay, inuu noqdo dadka ugu dhoolla caddaynta badani waxay ka mid tahay dabeecaddii wanaagsanee Ilaahay ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad kaloo ku sii aqoonsanaysaa inuu dhoolla caddayn badnaa, uu weji furfurnaa oo wejigiisu ku soo jiidanayay. Maalin buu waxoogay wejiga yar ururiyo, waa laga sheekeeyey: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma. Qofka maxaa laga sheekeeyaa? Matuu caadada u leeyey mise maalintuu caadadii khilaafo keebaa laga warramaa? Ya maalintuu khilaafaa laga warramaa. Nin deeqsi oo aad wuxu bixin jiray hadduu maalin soo celiyo waa la iswada gaadhsiinaya: war hebel hebel wax dhacayba maanta wiina soo celiyey, waa la yaabaya. Mid bakhayla hadduu maalin wax bixiyana waa la iswada gaadhsiinaya: war yaadheen ma maqasheen hebel hebel. Nin weji macbuusa hadduu maalin qoslo, war kiibaa qoslay baa la odhanaya, maanta waa qoslay. Nebiga waxaa lagu yaqaanay bashuushnimo iyo weji furfurnaan. Maalin uu Cabdillaahi Maktuum u yimi oo isna islahaa qolooyinkan qanci, ninkana windhala iyo xaaladda aanu ka warqabin, ayuu xoogay wejiga ururiyey. Maalinkii baa la warramay: cabasa watawalla. Shayga naadirkaa la sheega waa inta kale eh. Nebigu wuxuu doonaya ummadda inuu koriyo, kor u qaado si ay diinta uga qaataanna waa inuu soo dhoweeyo. Dhoolla caddayntuna waa waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka lagu soo dhoweeyey wey. Marka waana dee sadaquu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa tabasumaka fii wajhi akhiika sadaqa. Waa sadaqadan xabad lacaga kugu qoray, waa sadaqatulmafaaliis baa la ydhaha. Dadkaan waxba haynin een jeebka saa odhanaynin maxay ku sadaqaystaan? Dadka deelkoodu bay caddeeyaan. Wax alla wax kaaga nusqaamaya maad garanaysa, kaaga nusqaami maysa wax kugu kordha mooyaane. Marka waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aad axaadiista qaad ku aragto nebigaa qoslaayey, qaarna aad ku aragto wuu dhoolla caddaynayey, see laysu waafajinaya? Axad ulculamaa baa wuxuu leeyahy qosolkuna waa arrimaha aakhiro, dhoolla caddayntuna waa arrimaha adduunyo. Saasuu isagu ku tacriifiyey ama uu ku jamciyo. Wuxuu yidhi arrimaha adduunyana wuu dhoolla caddaynaya, arrimaha aakhirana waa qoslaya. Waxna waa ka jiraanoo axaadiista dambaad ku arki doontaa. Culimmada qaarna waxay dhahan maye, waa laba derajo. Inta badanna dhoolla caddayntuu joogayey, marmarna waa ku yardarayo qosol buu gaadhayey ilaa ay muuqato nawaajiddu. Qaala xadaana Axmed ibnu Khaalid Khalaal qaala sana Yaxya ibnu Isxaaq Asaylaxaani qaala sana Lays ibnu Sacad can Yaziid bni Abi Xabiib can Cabdillahi bni Xaaris ibni Jaswey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahayn, daxiku rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka qosolkiisu ma ahayn, ilaa tabasuma, dhoolla caddayn mooyaane wax kale. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun gariibun min xadiisi Lays ibni Sacad. Gariib wuxuu u leeyahy Yaxya ibnu Isxaaq Asaylaxaani ayaa keligii warinaya xadiiskana. Haddii nin keliya warinayo waa hariib ama waa fardi baa laydhaa, laakiin isagoo hariiboo fardi ah ayuu asixi karaa. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala xadaana Abu Camaar Alxusayn ibnu Xuraysin qaala anba'ana Wakiicun qaala sana Alacmashu can ilmacruur ibni Suwayd can Abi Darin radia allahu canh. Macruur ibnu Suwayd Alasadi Alkuufi Abu Maya can Abi Darin qaala waxau uhi: qaala rasul lah sal ly slam: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, awala rajulin, ninka koowaadee, yadkhulu ljannata, jannada gelaya, wa aakhira rajulin, ninka ugu dambeeye, yakhruju min annaari, naarta ka soo baxaya ee jannada gelaya. Labadaaba waan aqaanaa. Yu'taa, waxaa la keeni doonaa, Birajuli, nin baa la keenaya yowma alqiyaama, fa yuqaalu, waxaa lagu odhaya malaa'igtii: icriduu calayhi, u bandhiga, sigaara dunuubihi, dembiyadiisii yaryaraayee aadka u yaryaraa u bandhiga. Wa yukhaba'u canhu, waxaa laga qarinayaa, kibaaruhaa, kuwoodii waaweynaa ee laga qarinaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: camilta, waad samaysay, yowma kada wa kada kada wa kada, maalintii saa iyo saa ahayd, soo waxay waxaa maad samayn. Wa huwa isaguna muqiru, waa qiraya, laa yunkiru, ma diidana. Kuwan waa qirsan yihi. Wa huwa mushfiqun, wuxuu ka cabsi qabaa, min kibaariha, kuwii waaweynaa. Kuwan yar wuu iska qiranaya, laakiin wadnaa muxuu farta kaga hayaa? Bilow tii halkaa la ogaadaa, bilow tii kale lagugu soo faqaa. Qaar waaweyn uu galay ayuu is leeyahy ilaahu la ilaabaa. Isagoo Cigaal Shidaad mu odhan ilaahayow riyo nooga dhig, isagu wuxuu leeyahay ilaahayow ku waaweyne la ilaabaa, wuu ka baqanaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: actuuhu, siiya, hu isaga, kulla sayi'atin, dembi walba oo camilaha uu sameeyey, xasanatan, khayr ugu bedelaya, ajar ugu bedela. Fa yaquul, markaasuu soo boodaya: inna liya, waxaan leeyahay, dunuuban, dembiyo, maa araaha haahunaa, dembiyaa iga maqan allay keeno. Kole dii la bedelayaba qaarkaygii waaweynaa kuwaas lahaa ha lagaa ilaabo ayuu dib imka u raadinaya. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, waan arkay, rasuulalahi sal ly slam oo daxika, qoslay, xataa badad, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, nawaajidiis. Annawaajid waa jamcu naajid, waa gowsaha, laakiin gowsaha maaha kuwa dhexe, kuwa dambena maaha, waa ka ugu soo horreeya la ydhaahdo addaaxik la ydhahdo. Waayo laba foolood baa jira, labada fool iyo labada taniyo iyo labada anyaab. Intaa marka la dhaafo, ka ku soo xiga daaxik baa la ydhaha, waa gowska ugu sokeeya, gowskaasaa muuqanayay. Laakiin Nebi Maxamed gowska ugu dambeeyaa muuqanaya iyo waxaasi maaha akhlaaqdiisi iyo aadaabtiisii maaha. Ninka ku macneeyena qalad buu ku macneeyey. Wuxuu sameeyey luqaduu raacay isagu. Nawaajid waxa la gowsaha ugu dambeeya, luqadda in la raaca maya, waxaa la raacayaa aahaartii nebiga iyo wixii laga wariyey. Qodobka intaynaan gaadhin qosolka iyo hawlihiisa, nebigu wuxuu ka sheekeeyey waxaan aqaanaa ninka koowaad ee jannada gelaya. Muu sheegin xadiiskan, wuu iska dhaaf, laakiin waa isaga xadiis kale ku sheegay qofka koobaad ee jannada albaabka garaacaya. Bal malaga la yidhahdo Ridwaan cid kaleba magaciisa ma haysto. Markuu garaaco waa iyo waa Muxamed, soo dhaa: bika umirtu an aftax, laa aftaxu liaxadin qablak, qof kale ka furi maayaan adiga ahayn, bal waan ballansanayba. Wa aakhira rajulin yakhruju min annaar, iyo ninka ugu dambeeya naar laga soo daadgureeyo, jannana lagu khatimo. Kutubta qaar waxay qorayaan: innii la acrifu aakhira rajulin yadkhulu aljanna wa aakhira rajulin yakhruju min annaar. Miyuu jira waxa idiin qoraya sida ka ugu dambeeya naar ka soo baxa, ka ugu dambeeya jannada gala? Taa ogaan buu uga leexday Tirmidi, waayo isku qofun bay sheegaysaa, isku qofay sheegaysaayo laba macluumaad maaha. Ninkan ugu dambeeya naarta ka soo baxaya ayuunbaa maxay ka ugu dambeeya jannada gelayana waa isaga, laakiin macluumaad kale ka horraysiiyo oo ah ka jannada ugu horreynaya qabsada waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ka ugu dambeeya naarta ka soo baxa, yaa naarta ka soo baxa? Waxaa ka soo baxa dadkii aan naarta u dhalan ee naarta loogu talagelin ee loo geeyey daahirinta iyo ka goynta ayaa ka soo baxaya, waana dadka ahlu iimaanka ah. Waa marka lagu leeyahay ummadda tawxiidkaa laga dhiso. Dembigu doonaha ku dhintee, hadduu tawxiid la dhinto aakhirka jannu ku dambaynaya. Haddaad laakiin salaad walba farto oo khayr walba farto oo uu shirki ku jiro iyo awliyaa Allahi adeeg iyo abowiyada soo carar iyo waa arbacadii iyo awliyada waa kulmaya iyo waxaa ku jiro shirkiyaadka, dee naar buu ku abaadaya, waxba ma tarin, salaaddiina waxba tari mayso, lama aqbalayo. Marka tawxiidku waa muhiim. Aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay leeyahy rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, sabab nusuulkeedana eega. Gaaladu waxay ku wiirsanayaan muslimiintii jahanamo la keenay oo maxaa tawxiidkii iyo salaaddii idiin tareen, soo idinkan jahanamo nagula jira. Markaasay bilaabaysaa daadguraynta iyo saaridda ahlu iimaanka. Markay arkeen iyadoo iimaanka laysku saarayo, ay farta dhexay ka qaniinayaan: alla maan muuminiin ahaano, maantaana la saari laa. Marka ninkani qolada hore la guray ee nebiyada u shafaaco qaadayna, malaa'igta u shafaaco qaaday, shuhadadu u shafaaco qaaday, saalixiinta waxa kuma jiro. Waa qaybta ugu dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala saarayo. Ninkan waa la soo saaraya, deeta waxaa lagu odhanaya: haye, u bandhiga dembiyadii yaryaraaye qadaadiicda ahaa, kuwa waaweynna ka ilaaliya.
Kuwii yaryara marka la qirsiiyo ayuu leey Ilaahay oo Ilaahay oo la ilaabaa kuwa waaweyn, waayo waad halligmaysa, waad ku noqonaysaa jahanname. Markaasaa la odhanayaa u bedela, u bedela, xasanaad ugu bedela. Markaasuu odhanaya Ilaahayow dembiyadeedii ma dhanna, qaar baa iga maqan. Kol hadday arrintu xisaab tahay ha la soo faqo, kuwii waaweynaana waa la keenayaa si loo bedelo. Ilahay wuxuu lahaa waman taaba ee aayaddii waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyamati waykhlud fiihi muhana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Tafsiirka ugu fiican waa kaa in dembiga laftiisa la bedelayo oo loo bedelayo xasanaad. Laakiin weligiin ha u fahmina nin kastoo dembaabay ayaa ajar loogu bedelayaa. Taa haddaad u fahanto qalad baa ka soo baxaya. Maxaa soo baxaya? Kii dembiga badnaa inuu kii ajarka badnaa ka ajar badnaanaya. Waayo marka wixii oo dembiga ajar loo bedelo, hee muxuu dhaafaya? Kuwii weligood toosnaa buu dhaafaya. Ma aha, waa dad gaara towbadda qalbigiisa gashay iyo cabsida Ilaahay ee gashay iyo acmaashuu la yimi ayaa gaadhsiisay inuu helo in sayi'aadkii xasanaad loo bedelo. Waa dad gaara. Imka xadiiskan qofka dumari ku dhaadhacday ceelka ee ay soo dartay kabteedii ee ayga ku waraabisay ee Ilaahay wixiiba u dhaafay, qof kastoo ay waraabiyo loo wada dhaafi maayo, laakiin xaaladii ay ku jirtay iyo khatartay isgelisay iyo qalbigeedu noocuu ahaa ayaa keenay in wixiiba la salabeeyo. Marka qaacida rasmiya maahee, qofka qalbigiisaa la eegaya, towbadiisu noocay tahay baa la eegaya, cabsiduu dembiga ka qabo ayaa la eegaya. Dadka toobadkana isku nooc maaha. Mid baa marka lala soo hadal qaado, haa dee waaye waaye berigaanu cajiibka ilka asra qabnay, waxbuu weli wuu sii jeceliyay, baasha wuu ku sii faanaya. Midna wuu ilmeynaya, xore ha igu soo qaadin, xilli madoobay ahayd, ha soo hadal qaadin. Labadaas ma isku toobad ba? Isku toobad maaha. Marka ninkana waa ka duwanaayo, darajuu gaadhay in loo bedelo dembigiiba xasanaad loo bedelo. Dhinac kale waxaa halkan loo keenay bini aadamka damaciisa, hunguriga. Ninkii imika gabanaya lahaa Ilaahu lagaa ilaabaa, markiiba muxuu la soo booday? Dunuubteedii ma dhamma, ha la igu noqdo. Dabeetana waa loo soo qaadaya, waa loo bedelaya. Nebigu waa qoslay, ujeeddadu intanay ahayd. Xataa badad nawaajidu, nebigu waa qoslay, waxa muuqday gowska ugu soo horreeya ee daaxika la yidhahdo. Addaaxik inagu gowsun baynu idhahno, ma kala nidhahnee, waxay leeyihiin magacyo ya gowsaraad. Maasha Allah, Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiya. Gowsaraadkaa weeye. Qaala xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala sana Mucaawiyata bni Camrin qaala sana Zaa'ida can Bayaan can Qays bni Abi Xaasim can Jariir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal maa xajabanii, ma ii xijaabin, ma albaab iga xidhanin Rasuululahi sal ly slam mundu aslamtu, daaha igama roganin iyo albaabka, walaa ra'aanii imu arag ilaa hadduu arkana daxika, waa qoslaa. Qaala xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala sana Mucaawiyata bni Camrin qaala sana Zaa'ida can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays can Jariir qaala maa xajabanii, may xijaabin rasuululahi sal ly slam, walaa ra'aanii imu arag mundu aslamtu, intaan islaamay, ilaa hadduu arkana tabasama oo dhoola caddaynaya. Labada xadiis waa isku sanad, hal nin bay ku kala duwan yihiin. Halka hore Bayaan ka yahay ayuu kani ka yahay Ismaaciil bn Abi Khaalid, waana isfasirayaan. Daxika ka hore lagu sheegay waa tabasum, waa dhoola caddayn. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waa inagii shalayna tilmaanay, sanadkii ugu dambeeyey soo islaamay, haddana wuxuu gaadhay darajo ah nebigu inuu ahaa raggu aadka u jeclaa. Mar alla markuu ka soo horbaxana waa dhoola caddaynayay, weligiina daaha kama ceshan oo ma odhan xilligii la isbooqanaya maaha, ee xilligu doonuu imanayey, nebigana waa u soo gelayay. Halkaasuu gaadhay, waa isagoo haddana aan sanad islaam ahayn. Marka waxa uu ka hadlayaa waa tabasumka. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii sanadkan uu soo islaamay u dhoola caddaynayay, raggii weligiiba la soo jabayee howlaha la soo wadayee la soo rafaaday, maxaad u malayn? Iyagana waa ay ka sii mansilo badan yihiin. Qaala xadaanaa Hanaad ibnu Sariy, labada xadiis waa laba xadiis oo saxiixa. Qaala sana Abu Mucaawiya can Ilacmash wa Sulaymaan ibni Mihraan can Ibraahim Annakhaci can Cabidata Asalmani can Cabdillahi bni Mascuudi radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal ly slam inii anigu la acrifu, waan garanayaa, aakhira ahli nnaari khuruuja, ninka ugu dambeeya ee ka soo baxaya naar, rajulun weeye yakhruju soo baxaya minha jahannamo ka baxaya zaxfan, isagoo saxfiya. Saxfigu waxa weeye qof markuu barida ku socdo.
Bari kusiq weeye, zaxfan. Axaadiista qaarna waxaa ku arki doontaan xabwan, gurguurad, waa markuu afarta lugood ku socdo, labada gacmood iyo jilbaha uu ku socdo. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: intaliq, dhaqaaq oo fadkhul iljannata, jannada gal. Qaala wuxuu yidhi raawigii, qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fayadhabu, waa tegayaa, liyadkhula aljannata, suu jannada u galo, fayajidu nnaasa, dadkii buu helayaa, qad akhaduu, iyagoo qaatay, almanaasila, deegaanadii. Waxaa loo muujinayaa, wuxuu moodayaa saa markuu u galo nin walbaaba inuu meel degay oon waxba ka bannaanayn. Fayarjicu, waa soo laabanaya. Fayaqul, wuxuu leeya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qad akhada annaasu, dadki waa dhammaysteen, almanaasila, deegaamadii waa la wada degay, ma meel la buuxiyey ayaad ii diraysa? Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: atadkuru, ma waxaad xasuusatay, azamaana, xilligii, alladii kunta fiihi, ma adduunyadii hore joogtay ee cidhiidhiga ahaydee la kala buuxin jiray ayaad xasuusatay? Tan jannaa laydhaa, aakhiraa la joogaa, lama kala buuxiyo, Ilaahay baa marti loo yahay. Suu yidhi, fayaquulu nacam. Fa yuqaalu lahu, waxaa tamanna, meeshan lama kala buuxiye, wax qabso, tamanna, bal wax qabso adugu. Fayaquulu, fayatamannaa, waxbuu qabsanayaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhaya wixii uu qabsaday: faina laka, waxaad leedahay, alladii, shaygii, tamanayta, aad qabsatay eed ididiilootay, wa cashrata adcaafi dunya, adduunyadii toban laabkeedna waad leedahay. Intii haddaba kii ugu dambeeyey waa kii ugu liitay, intaad qabsatay iyo adduunkiioo 10 lagu dhuftay ayaad leedahay. Qaala wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fayaquulu, wuxuu odhanaya ninkii isagoo wereeray: ataskharu bii, miyaad igu cayaaraysaa? Wa anta almelik, adigoo ilaahay adduunka iska lahaa, boqorkiya, ma adigoo boqorkiya ayaad igu dheeldheelaysaa, buu odhanaya ninkii. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, raawigu, falaqad ra'aytu, waan arkay, rasuulalahi sal ly slam daxika, oo qoslay, xataa badad, ilaa ay muuqatay, nawaajidu, nawaajidiisu waa gowsaraadka weeye, iligaasaa muuqday. Ninkii laftiisaa loo badinaya inuu yahay kii aynu soo dhigannay ee ahaa kii ugu dambeeyey, ahlu jannana ugu dambeeye gala. Kii baa la odhanayaa: orodoo jannadii soo gal, orodoo jannada gal. Markuu jannadii dul tago ayuunbaa Ilaahay wuxuu indhihiisa u muujinayaa in la buuxiyey meeshii. Markuu soo eego, jiq unbay ugu muuqanaysaa. Soo noqonaya: Ilaahayow, meeshii dee nin walbaaba wixiisii buu haystaayo, wax alla wax iga bannaaniba ma jirto. Saa meesha ma adduunyadii aad moodaysaa? Atadkuru zamaana aladii kunta fiih, ma xilligii aad joogtay adduunyadii la kala buuxin jiray ee haddii meel lagaaga horreeyo aad ku dul weehan jirtay? Bal isku durdurka, tafasaxuu fi lmajaalis, jannada kama jirto tafasaxuu iyo iga durka iyo ninbaa igu qabsay ku qabsa ku qadimaysid iyo hee, waxaas ma jiraan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, su'aal baa maalin la weydiiyey: meesha booska jannada aan leeyahay yaa i tusaaya ayaa la weydiiyey. Ilaa adduunka wax yaqaanaa dadkeennu qaar la yidhaahdo waa murshid, almurshid asiyaaxi, wuxuu tustusaa dadkan dalxiiska ah, halkan hebdheel hebel baa la yidhaha, halkan meel heblaayaa la yidhaha. Jannada wuxuu moodaya in wuxuu nebigu yidhi: gurigaaga magaalada aad ka degantahay ma taqaanaa? Suu yidhi: haye, kama lumayo, anoo meel kale ka fikiraya ayuun baa arkaan hor taagan. Kanaad ka aqoon badantay buu yidhi, kanaad uga aqoon badantay. Marka waa marka Ilaahay leeyahy: wahuduu ila atayib min alqowli wahuduu ila siraadi alxamiid. Jidkaa jannada ah ee hanuunsan ayaa lagugu toosinayaayo, cidna weydiin maysid. Waa niyo talo sakadeen ka laaba, war gurigayga waan ka raagay, yaa ii garanaya? Heh, ma jirto. Sa aad u sii socoto kaanama inaad weligaa ku jirtay madda fodhanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo yasiro, Allah ina geeyo. Ninkani wuu soo laabanayaa. Ilaahay wuxuu uga jeedaa xigmad, ogaan baa looga hadlinaya. Deetna markuu soo laabtaa la odhanaya: war tamani, waxba kaa buuxsami maayaane, bal wax qabso. Maanta haddii lagu wax qabso ka warrama, xaashiyaa aagan yaallaa buuxsami laa, kaana waan u baahanay, kaana ninkii muxuu yidhi magaalada soo galay: alla maxaa wax reerka ugu baahnaa yaalla. Hadii lagu imika wax qabso, xaashigu waa dhammaan lahay. Aakhiraa lagu yidhi wax qabso, kana iigu dar, kana iigu dar, kana iigu dar. Markay ka dhammaatay baa lagu yidhi: waxaad leedahay adduunyadii iyo tobanlaabkeed. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa intaad qabsatay iyo tobanlaabkeed baad leedahay. Markaasaa intuu wareeray oonu isla ogeyn cidduu la hadlayu garan waaye, suu yidhi: ataskharu bii wa anta almelik, Ilaahay miyaad igu ciyaaraysaa adigoo boqorkii weynaaya? Xaaladaha noocaasana qofka waa loo cudurdaaraa hadalka ka soo baxa.
Maanta haddii nin miskiina oo aan waxbaba haynin oo afurkii ka yaabanaa inta la soo kaxeeyo xoolo la yaab leh iyo dahab iyo baabuur iyo umuuro loo dhiibo, wuu kala hadlayaa, magaciisuu ilaabaya, maxaad ahayd garan maaye, waayo xaaladda uu galayba hee. Kanna waa nooca, waa tii xadiisku ka sheekeeyey ninkii ay ka luntay neefku ee saxaraha joogay ee geerida xaqiiqsaday, uu iska jiifsaday. Gooruu isleeyahy goormay kaa baxaysaa ayuunbaa arkay hashiyo dul taagan oo raashinkiiyo biyaba saaran yihin. Ilahay buu isli u mahadnaq, allaahuma anta cabdii ya wa ana rabbuka. Muxuu islaa tiraadid? Allahuma anta Rabbii wa ana cabduka. Laakiin maxaa wareeriyey? Ya waxa weeye markaasaa la yidhi akhda'a min shiddati alfarax. Ninkan qudhiisu u wareeray, ataskharu bii wa anta almelik. Nebigu aad buu u qoslay, hadalkaasuu ku qoslay, dee way u dhawowday oo sidiibuu ku galay. Halkaa waxaa laga qaataa jannadan haddii kii ugu liitay intaa helaayo, kuwa kale maxaad u malay? Ya jannatin carduha asamaawaat walard. Qaala xadaana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja qaala xadaana Abu Laxwas can Abi Isxaaqin can Caliy bni Rabiica qaala shahidtu Caliya radi allahu canhu utiya, waxaa loo keenay bidaabba, rakuub baa loo keenay, gaadiid nooceeda lama sheegin, ma farasba, ma baqalba, ma awrba. Falamaa wadaca, markuu dhigay, rijlahu, lugta markuu saaray, fi rikaabi, neef geela inay taad moodaa markaa, waayo rikaabka geela iska leh. Hadday faras ahaan layd assarji baa la odhan lahaa. Halkaa kooraha, halkaa maaratay maxaa la yidhaahdaa cagta la saari jiray ee waxaa la yidhaahdaa kooraha, meesha cagta magac baa loo yaqaanaye, ya rikaabkii wey, inagu rikaab baynu idhahna. Halkaa rikaabkee cagta la saaro geelun baa leh, fardaha assarji baa la yidhaha, assarji. Markaasaa falamaa wadaca rijlahu fi rikaabi qaala wuxuu yidhi bismi illaah, ay bismi illaahi arkab. Falama stawaa calaa dahriha, markuu korkeeda ka kor maray ee saani ugu fadhiistayna, qaala alxamdu lilaah, ilaah xoolaha iyo gaadiidka noo sakhiray ayaa mahadleh. Uma qaala wuxuu yidhi subxaana usabbixu, waxaan nasahayaa subxaana aladii, nasahnaanta allihii, sakhara lanaa, noo sakhiray, haadaa rakuubkan, wamaa kunnaa mana anaan ahayn lahu rakuubkan muqriniina qaar awoodaya. Almuqriniin ay qadiriin, qaar awoodaya manihin, qaadiriin. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa, rabbigaya ayaanu lamunqalibuuna u laabanaynaa. Ilahay baa mahadinaya, ammaanaya, Ilaahay baa sakhiray, awoodaynu ku sakhirno ku laylino ma laha. Geelu isagoo intaa leeg ayaa ilmo yara wadwadanaya, markaasuu xasuusanaya haddana noqoshadii, wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga ilahina waa u laabanaynaa. Uma qaala wuxuu ihi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah alaaan, saddex jeer, wallaahu akbar alaaan, subxaanaka ilaahay adaan nasahan, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, faqfir lii, ilaahay dembiga ii dhaaf, fa innahu maxaa yeelay laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Intaas waa maxay? Waa ducada gaadiidka marka la safrayo. Marka aan la safrayn waxaan oo dhan lama akhriyo. Gaadiidka imika markaa ka raacaysa halkaa u raacayso, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin ayaa kugu filan. Laakiin marka safar loo baxayo intanaa la israaciya. Marka ila safarku waa ka halis badan yahay, bismillaahi baa lagu fulaa diyaaradda, markabka, doonida, gaadhiga, wixii lagu safrayaba, tareenka. Alxamdu lilah markaad dushiisa u baxdo, subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Alxamdu lilahi oo saddex jeera, allahu akbar oo saddex jeera, subxaanaka inii dalamtu nafsii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Wataa ducadii gaadhiga lagu fulayay. Ducadii safarku way ka dambaysaa. Waaye uma daxika Cali, waa qoslay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi min ayi shayin daxigta yaa amiira almu'miniin, madaxweynihii muslimiintow maxaad ku qososhay? Qaala wuxuu idhi ra'aytu, waan arkay, rasuulallaahi baan arkay sala allahu caleyh wasalam oo sanaca sameeyey kamaa sanactu, sidaan sameeyuu sameeyey. Uma daxika, kadibna waa qoslay. Faqultu waxaan ku idhi min ayi shayin daxigta yaa rasuula allah, rasuulki ilaahay maxaad ku qososhay? Qaala wuxuu nebigu yidhi ina rabbaka, Rabbigaa, layacjabu, wuxuu la cajabaa, min cabdihi, addoonkiisuu la cajabaa, idaa xilli buu la cajabaa, qaala uu yidhi rabbi ikfir lii dunuubii, Rabbigayow dunuubtayda ii dhaaf. Yaclamu, wuxuu ogyahay addoonka yaree miskiinkii, annahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta inaanu dhaafin, axadun axad, hayruhu, ilaahay aan ahayn.
Marka qodobka Ilaahay la cajabaya waa kaa kan ugu dambeeya. Addoonkuba hadduu yidhaahdo Ilaahay ow ii dhaaf, Ilahay wuxuu ogaaday addoonkani inuu qiray rabbinimada. Xadiiskan oo keliyana maaha. Hadduu addoonku dambaabu yidhahdo rabbi ikfir lii, Ilahay wuxuu dhaha ikfiruu licabdii. Masoo haddana dambaaba, rabbi ikfir lii, suu dhaha ikfiruu licabdii. Malaa'igtu markaasay ku dhaha rabbiga mar walba uu dambaabaya, haddana wuu odhanaya, soo dha ikfiruu lahu maadaama yastakfir. Kol hadduu dembi dhaaf dalbanayo u dhaafa. Maxaa yeelay fainahu calima annahu laysa lahu rabbun, ina lahu rabbun yakfiru dunuub, inuu leeyahay rabbi dembiyada dhaafu ogaaday, ha loo dhaafo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifatu lcajab waa loo sugaya. Cajabkuna waa laba nooc. Mid waa kii makhluuqa oo waa maxay? Waa cadamu macrifati sabab. Waxaan la cajabnaa sababtayn gara weynaa. Waxaad la yaabaysaa imka haddaad aragto nin madaxiisa guryaha dul socdo, ya waad cajabaysaa. Ya hadhow markaad aragto gaadhi inuu la socdo, cajabkii wuu lumaya, sooma? Wuu iska caadi buu noqonaya, sooma? Ama aad ogaato inuu guriga dul lugaynayo, laakiin marka ka horreysa waad cajabaysaa, waayo sababtii baanad garanay. Ilaa waad ogtahay qof noocaasoo dheraroo intaa guryaha dhaafay inaanu jirin, waad og tahay. Taa Ilaahay laguma sifaynayo, laakiin sifada lagu sifaynaya waxaa weeye khuruuju shayi can nadaa'iri. Cajabka nooca labaad, shaygu inuu noocyadiisa ka duwanaado ayuu Ilahay la cajabaa. Waayo noocyadiisa wuxuu ka duwan yahay khalqigii kaleo dhan way dembaabayaan, Ilaahayna ma xasuusna, dembi bay dembi ku ladhayaan, way iska wadanayaan. Laakiin isaguu ka duwanaadayo wuxuu gartay in Ilaah jiro dembiga dhaafa oo adduunka iska leh, isagana leh, isuu soo laabtay. Mar kale muxuu nebigu lahaa? Ina Allaha la yacjabu lishaabin laysa lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa wiil dhallinyaro ah oo aan dhacdhac lahayn iyo gabadh. Qayrkii way dhacdhacayaanoo caqli iyo cilmi ku filan ma hayaan. Ninkaa yara Ilaahay wanaajiyey, Rabbi waa la cajabaya. Marka saddexaad nebigu wuxuu yidhi Ilaahay lababa waa la cajabaa. Qolo safar ahaa oo intay caatoobeen, daaleen, habeenkii daatay, oo nin ka midii intuu dib u weysaystay salaatuleyl isaga kacay, raggii la midkaana ay daateen oo ay daallan yihiin, Ilahay kaa waa la cajabaa. Waayo dee daalka hayaa wuu hayaaye, wuxuu u kacay Ilaahay jeclaantii. Waxaa kaloo Ilaahay la cajabaa nin ciidankiisii jabay oo la sii eryanayo oo intuu ku laabtay dabada u qabtay ilaa ay ka dilayeen. Kaana Ilahay u cajabaa, waayo waxay kuwan la sii yaacayaan iyo nafjacaylka wuu qabaa, laakiin wax ka weyn buu jeceliyo, janna ayuu u soo laabtay. Marka sifatulcajab Ilahay waa loo sugaa, laakiin garasho la'aan maahee, waa khuruuju shayi can nadaa'iri. Shaygu wuxuu ka duwanaaday wuxuu u ekaabuu ka duwanaaday, taasaa cajabka keenaysa. Aayaddan bal cajibta wayaskharuunna, culimada qaar baa u akhriya bal cajibtu wayaskharuun, bacdu alqiraa'aat. Qaala xadaثna Maxamed bn Bashaarin qaala anbana Maxamed bn Cabdillahi Alansaariyu qaala sana Cabdullahi bni Cawnin can Maxamed Alaswad can Caamir bni Sacdin qaala wuxuu yihi qaala Sacad baa yidhi laqad ra'aytu waan arkay rasuul Allahi sal ly slam oo daxika qoslay yowma alkhandaq, maalintii waraarta weyn, maalintii gaalada waraarta laga jeexday iyo khandaq iyo darajeega weyn ayuu qoslay, xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajidu, gowskiisa gowsaha ugu soo horreeya. Qaala wuxuu uhi qultu kayfa kaana daxikuhu, kayfa sababteebaa kaana daxik, muxuu ku qoslay? Qaala wuxuu uhi kaana rajulu nin baa ahaa, macahu wuxuu watay tursun, gaashaan buu watay. Wa kaana Sacdun, Sacdna wuxuu ahaa raamiyan, nin shiishyahan uu ahaa, ninka Sacd ibn Abi Waqaas. Wa kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda haakadaa sida wakadaa sida bitursi. Ninkani intii kale diric buu ku xidhanyey, wejigii iyo madaxiina wuxuu ku ilaashadaa turuska, koofiyaddiina waa xidhanyey, wejigii dhuuntuu qarsanaya, wuxuu ku qarsanayaa gaashaanka. Yuqadii wuu sii caddeeyey, yuqadii wuxuu qarinayaa jabhatahu, fooduu qarinaya halkaas salaanta. Fanasaca lahu waxaa soo bixiyey Sacdun Sacad bisahmin, leeb buu la soo baxay, waa diyaarsaday. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu sidaa madaxa u qaadayba ramaahu waa ku tuuray. Falam yukhdi ma seegin haadihi halkaa minhu ninkii gaalka ahaa, yacni jabhata, bartaasuu kala helay. Wanqalaba arajul, ninkii waa gadoomay, sida gaadhigu u gadoomay ayuu gadoomay. Wa shaala wuu taagay birijlihi, lugtana cirkuu u taagayoo ilaa cawradiisii waa bannaanka muuqatayoo sidaasuu qadaadka ninka ugu dhacay. Fadaxika rasuulu lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa qoslay, xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajidu. Qaala qultu min ayi shayin daxika? Qaala min ficlihi birajul. Sacad ibn Abi Waqaas ninkaa wuxuu ku dhigay ayuu nebigu aad ugu qoslay. Khandaq waa inagii maalin wax ka soo tilmaanaye, gaalada saddexdeedii nooc Ayaa soo diyaariyey. Amaan idhaahdo afartoodii nooc waa Quraysh iyo Qadafaan iyo Yuhuud iyo munaafiqiintii oo gunta iyo gudaha ka wada. Muslimiintuna weeraar weyn bay isku jeexeen oo ay difaac ka dhigteen. Waxaa dhacaysa inay marmar soo hujuumaan, marmarna inay leeb soo isticmaalaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu la joogay abtigii Sacad ibnu Abi Waqaas. Aad bay isu xigaan hooyadii. Wuu ku dhaadan jiray, wuxuu odhan jiray: "Haadaa khaali, falyurin imru'un khaalahu, falyurin imru'un khaalah." Waa nin walaba aniga abtiga tus, waa ka aniga abtigaya. Cabdiraxmaan Cawf oo la qoysa, nebigu taa muu odhan, waayo uu ka yar durugsanaa. Cabdiraxmaan Cawfna waa Zuhri, 10-ka loogu bishaareeyey jannada labadaasaa reer Bani Zuhre ah, laakiin waxaa aad ugu soo dhowaa Sacad. Wa kaana mujaaba dacwa, ducadiisana waa la aqbali jiray. Maalintii Uxudna dee waa ninka keligii isugu daray abiyo hooyadii, biabi anta wa ummi. Maalinta wuxuu sameeyey wax cajiib ah. Nin baa dadka soo ganaya oo ragga dhaadhaawacaya, haddana muxuu samaynayaa? Kolbuu isqarinayaayo gaashaan buu wejiga ku qarsanaya. Sacadna wuu sugay, wuu eegtay, wuxuu eegayaa mar ay bannaanaato. Laba qodob buu markaa isku darsanaya: gacan fudayd iyo toog wacan. Hadduu yar raago, dee wuxuu ku celinaya gaashaankiioo leebkaagii muxuu ku dhacayaa? Gaashaankii baa qabanaya. Haddaad degdegtana inaad meel cidlaa mariso oo leebkii hawadaa iska xulaa laga yaaba. Laakiin toogyahan buu haayo, wuu eegtay wakhtigii munaasibka ahaa. Markuu sidaa u soo qaaday madaxaba waa ku taallaa. Ninkiina intuu dhacay buu lugaha kor u taagayo, wixii halkaa ka dhacay baa loogaa. Marka nebigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku qoslay? Min qatli Sacad lirajul, ninkaa dilka uu dilay kow, wa gharaabati isaabati, sida cajiibka uula helayna wuu la yaabay, wa faraxan biidfaa'i nuuri, biidfaa'i alkufri wa idhaari nuuri liimaan, gaalnimadii oo dantay oo ninka dhintay oo laga gacan sarreeyey, nuurkii iimaanka kor u kacay, intaaba waa ku farxay. Laakiin cawradan muuqatay maaha tuu nebigu ku qoslaya calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaynu kaga baxnay daxikii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkana waxaynu ka qaadanaynaa qofku waa qoslayaa, ilkiisuna waa muuqan karaan, codkiisana waa la maqlayaa, laakiin qahqahda lama ogola. Waxaa kaloo la ogolayn qosolka in la badiyo. Nebigu wuxu uhi: "Laa tuksir adaxik, fa ina kasrata adaxiki tumiitu alqalba." Qosolka ha badinin, qosolka badani qalbiguu dilaa, qalbiguu dhintaa. Markaa qalbigu kaa dhimanine waa in qosolka la yaraysto. Baabu maa jaa fi sifati misaaxi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Halkana waxaa lagaga hadlayaa sifadii iyo qaabkii kaftankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu keenayaa lix xadiis ayaa ku iman doona. Misaaxu waxa weeye waa hadal la maldahay oo sida looga jeedo iyo siduu u muuqdaa ay kala duwan yihiin. Inta badanna qof la jecel yahay iyo qof la doonaya in jawiga la wanaajiyo, la qurxiyo ayaa lala kaftamaa. Culimmadu waxay leeyihiin kaftanka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laba siyaabood buu ahaa. Kow, wasad wuu ahaa, dhexdhexaad aan badnayn oo kooban. Waxaanuu ahaa mid dhaba oo aan dheelleelahayne, dhab buu ahaa, wax dembina kuma jirin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Ana zaciimun bibeytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan." Xilliga kaftanka beenaa soo yar Galgala iyo xilligaa la yar kaftamayo. Marka wuxuu uhi: guri ku yaalla bartamaha jannada ayaan u damaano qaadaya ninka beenta iskaga tagaa, xataa markuu kaftamayana. Marka kaftanka nebigu saasuu ahaa. Waxa uu leeyahay alimaamu Shaafici: "Afid dabcaka almakduuda biljiddi raaxatan bijiddin wacallilhu bishayin min almasxi, walakin ida acdaytahu almasxa falyakun cala qadri ma yucda aطacaamu min almilxi." Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay noloshan adag iyo dabcigaagan kadeedan waxaad ku yar ladiftaa misaax iyo kaftan ku dar. Markaad kaftanka ku daraysana qadarka milixda lagaga dara cuntada. Milixda iyo misaaxu way shabbahayaan. Noloshu hadday kaftan weydo waxay noqonaysaa cunto bilaa milixa. Milixdu hadday badatana cuntada waa kharibtaa, kaftanku hadduu batana waa kharibaa. Dadkana mar qaarkood bay kaga dhigtaa kaftanka oo marka dambe uu isilaabayaayo xabaasha dusheedii ayuu kugula kaftamayaa, iyo meel kasta iyo masaajidkii iyo safkii iyo umuuri way kaga dhegaysaa. Marka in xilligana la eego, xaaladdana la eegaa fiican. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi: kaftankoo la badiyaa haybadday kaxaysaa. Qofku hadduu kaftanka aad u badiyo haybaddiisu waa yaraanaysaa, dhibaatana way keentaayoo dad badan baa kugu soo dhiiran oo aan mar kale kugu soo dhiiradeen. Xiqdi iyo caloolxumo iyo nacaybna waa ay keentaa. Marka in la yareeyo waa fiicantay, laakiin diintu kaftan waa leeday.
Qaala xadaana Maxmuud ibnu Ghaylaan qaala anba'ana Abu Usaamata can Shariikin can Caasim alaxwal can Anas bn Malikin qaal ina nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi Anas: yaa da ludunayni, waar kii labada dhagood lahaayow. Qaala Maxmuud wuxuu yidhi: qaala Abu Usama yacni yumaasixu, wuu la kaftamayaa. Oo dee qof kasta muxuu leeyahy? Laba dhagood, mid saddex libin ugu jiraa. Marka culimadu waxay leeyihin yaa da ludunayn waana kaftan, waana bogaadin iyo ammaan weeyaanoo labadiisa dhagoodba inay shaqaynayaan, uu dhega nugul yahay. Waayo innagu waxanu dhahnaa dhega ma leh qofku markaanu shaqaale yahay ee uuna firfircoonayn, waar waa mid bilaa dhega ah. Nebigu markuu u qiray inuu laba dhegood leeyahay, muxuu qiray? Inuu dhega fudud yahayna waa u qiray. Yaa da ludunayn waana kaftan, waana ammaan. Xadiis saxiixa weeye. Qaala xadaثna Hanaad ibnu Sariy qaala sana Wakiic can Shucba can Ibtayaax can Anas Malik radi allahu canhu qaala in kaana nabiyu, ya in kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa la yukhaalidunaa. Intaas waa mukhafafa min athaqiila. Inahu kaana nabiyu la yukhaaliduna, wuxuu ahaa midna dhex gala, xataa yaquula, ilaa ku yidhaa, liakhin lii, walaal aan leeyay oo saqiirin yar buu ku yidhaahdaa: yaa Abaa Cumayrin, maa facala nugayru? Abaa Cumayrow, maa facala nugayr? Nugayrku waa shimbirtan yaryarada laydhaa, yaryaradee ugu yaryaree meelaheenna joogta ayaa nuqayr laydhaa. Wiilkan yari wiil cimriyey maaha, waa wiil yaraan ku dhintay, ilaa iyo 5-6 jir meelahaas ku dhintay. Waa wiilka ninkii Riyaad Saalixiinka dhigta waa garanayaa xadiiska Abi Talxa ee inta gabadhu ay maqasho qofka ee musiiba markay ku dhacday inna lillahi wa inna ilayhi raajiciin yidhaa, deetana Ilaahay ku kalsoonaada in Ilaahay beddelkeeda siiyo. Wiilka yar baa ka xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayuu geeriyooday. Waxay tidhi: dhegaysta, ilmahaygii anaa u talinaya, qof Abu Talxa u warrama ayaa jirin. Intay hagaajisoy maydhay oo kafantay ayaa halkan dhigatay, khalaas, wuu soo hoyday. Wiilkii ka warran, iminkuu ugu deganyey bay tiri, iminkuu ugu deganyey. Deetana wuu soo galay, waa iska casheeyey, reerka waa seexdeen, waa is arkeen. Subaxii bay tidhi: ka warran Abu Talxow, hadday reer ammaano kuu dhiibtaan oo muddo kadib ay ku idhahdaan ammaanadiina sii, maxaad yeeli leyd? Dee iskuma dhajiyeene, waan siin lahaa. Say tiri: haddaba inankaagii kaalay soo aas. Wuu xanaaqay. Intaad inankaygii qarisay ood i kharribtay oon arrimo galay ayaa doonaysaa imika inaad ii sheegto. Waaba cadhoodo, waa tego, nebiguu tegey. Nebigu wuxu uhi: waa runteed, xalay miyaad hawl samayseen? Haa, Allah idiin barakeeyo. Waxaa u dhashay wiil la yaable markii dambe oo halkiisii galay. Marka wiilka yaree dhiman doona intaan u dhiman isagoo yar, nebigu waa la lacaabaya. Wuxuu lahaa shimbir yar, shimbirku dhowr goor ku arkay isagoo wadwataa, shimbirkii baa ka dhintay. Ilmihii yara uu werwaray. Ilmaha yari intaasuu la caqliyey, nin dooni ka degtay oo bacmushtara hee ayuu la nocoyey. Waayo hantidiisu waa maxay? Waa intaa dee hantidiisu ugama dambayso. Shimbirkii yaraa ka dhintay ayuu nebigu ilowsinaya, wuxuu yidhi: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Ilmaha yar in loo kuniyeyn karo isagoon kuniyaba gaadhin, in loo kuniyeyn karo waa laga qaataa. Shimbirka in ubadka loo ogolaan karo inay ku cayaaraan haddaanay cadaabayn oonay dhibaynay garaacayn waa laga qaataa. Culimmada madaahibta kale waxay ka qaateen Madiina ugaadheedu inaanay xaaraan ahayn, laakiin Shaaficiyadu waa ka diideen. Waxay idhahdeen: maxaa diidaya shimbirka in dibadda laga soo qabtay oo xaramka Madiina bannaankiisa laga keenay oo loo keenay wiilka yar? Waana qadiyatu cayn. Qadiyatu caynna hadday ixtimaasho arrimo badan lama deliishan karo. Saasaana xoog badan in ilmaha yar dibadda looga keenay oo aanay ahayn ugaadhii gudaha aanay ahayn. Marka ilmaha yarna inuu nebigu la kaftami jiray oona kaftankiisu ragga waaweyn unu ahayn, ya oo qof walba waxba laga sheekaystaaye. Ilmaha yar maxay ka sheekaysanayeen? Shimbirkaa uu la caqligayey. Inanka yar haddaad uga sheekayso arrimaha iyo Ukraine iyo Ruushka isdilaya iyo hee ma gaadhin isagoo hawlaha. Arrintiisu waa maxay? Hee caruusadda yar inantu leedahay iyo kubadda yar iyo fataatiirta inanka intaasu la caqlayay. Intaa haddaad uga sheekayso caadi buu ku fahmaya, wuu ku jawaab celinaya. Kor haddaad u baxday laakiin iyo sarifka maanta iyo hee ma fahmayo, adunbaa iska hadlay. Marka qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wa fiqhu hada alxadiisi, xadiiskan fiqigiisu, ana nabiya sal ly slam kaana yumaasix, nebigu waa kaftami jiray. Wa fiihi annahu kana ghulaama. Waxaa la yaab leh innaga ninka waxooga niyar weyn noqdaa ama mas-uuliyad qabtaa wuu isfaantacoriyaayo, manaa carruur haleelayayo, umuuraha ay haystaan oo ogeyniyo shaqooyinka ii yaalla. Nebi Maxamed oo ugu shaqo badan adduunka oo caalamka o dhan u yaallo ayaa ina yar haleelayay. Marka inta mas-uuliyad loo dhiibo odhanaya manager dhan baanoo shirkadeedo maanaa haleel bale carruurtaydiiba waan ilaabo. Dee marka horead koomba caqligaagu yihi.
Waayo nebiga, waayo qofku intuu kabasitigiisu iyabu qaad leeyi, caalamkaa loo diray, haddana ilmaha yar buu haleelaya. Adigoo dabakaayaad haysataa, saad wareersan tahay. Marka horeba inay maskaxdu kala weyn tahay baa halkaa ka muuqataa. Wa fiiha annahu kana ghulaaman sagiiran, wiil yar buu kuniyo u sameeyey oo aan ubadba gaadhin. Faqaala lahu ya abaa Cumayr. Wa fiihi waxaa ku jira axaadiista annahu laa ba'sa, inaan dhibaata ku jirin, an yucda sabiyu, ilmaha in la siiyo, atayra, shimbir la siiyo, liyalcaba bihi, inuu ku cayaaro haddaan u dhibaataynayn. Wainama qaala lahu nabiyu ya abaa Cumayr maa facala nuqayr liannahu kaana lahu nuqayrun, shimbir yar buu lahaa, yalcabu bihi, ku ciyaari jiray, famaata, waa ka dhintay. Faxasina alghulaamu calayhi, wuu ku warwaray. Famaasaxahu nabiyu sal ly slam, waa la kaftamoo. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi yaa abaa Cumayr maa facala nuqayr. Waa nooc tacsiya, waa looga tacsiyanaya, marka kaftankaa yar baa lagu ilowsiinaya. Qaala xadaana Cabaas bn Maxamed Idduuri qaala ana ay anba'ana Cali bn Xasan ibn Shafiiq qaala ana Cabdullahi bn Mubaarak can Usaamata bni Zaydin can Saciid almaqburiyi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaaluu ya rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inaka adigu tudaacibunaa, waad nala kaftantaa. Qaala nacam, ha waad nala kaftamaa, hayra annii laakiin laa aquulu, ma idhaa, ilaa xaqaa, wax jira mooyaane waan kaftamaa. Saxaabadu aad ba uga heleen, rasuul Allah waad nala kaftantaa, haayo waan nala kaftamaa, laakiin waxaan jirin ma idhaa. Kaftankaygu wuxuu leeyahay dabar buu leeyahay, seeto halkaa ma dhaafo, wax jirun baan ku kaftamaa. Innagana intuu wuxuu doono idhaa buu kuha waa kaftamayey. Qaala xadaana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja qaala xadaana Khalid bn Cabdillaah can Xumayd can Anasin ana rajula nin, axaadiista qaar ba waxay ku dareen wa kaana bihi balah, nin waxoogay ay ku yara jirto maskax guur buu ahaa, balah baa ku jiray, doqonnima ku yar jirtay. Istaxmala, wuxuu xamuul ka dalbaday rasuulalahi sal ly slam buu ka dalbaday gaadiid. Istaxmala rasuul Allah, rasuulkuu gaadiid ka dalbaday uu raaco. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi innii xaamiluka, waxaan ku saarayaa, calaa waladi naaqatin ayaan ku saarayaa, hal wiilkeed baan ku saarayaa. Faqala wuxu uhi yaa rasuul Allah maa asnacu, sideen odhanayaa, biwaladi naaqa, hashuu neefkay dhashay saan odhanaya. Nirig buu fahmay isagu. Faqaala rasul lah sal ly slam wuxuu yidhi wahal talidu libila ila nuuqu, se ugu fiicane loo dabday waa caynka, wahal talidu libila ila nuuqu, oo nuuqu faacilkii laga dhigo. Idinka muxuu idiin dabdiyey? Sosaa idimu dabdin, kaygaa qaladka leh. Kaygu wuxu uhi wahal talidu libilu ila nuuqa, anqala u isweydaariyuun. Wahal talidu libila, geela maxaa dhala, ila nuuqu, aan hala ahayn. Awrka tabaadiga ah dee halubaa dhashay. Markuu nebigu ku yidhi innii xaamilku calaa waladi naaqa, qurbac yar buu u fahmay oo 2 jir iyo 3 jir buu u fahmay. Sunbuu u qaatay isagoo qurbac yar ka laalaado labada lugood saa yidhi. Wuxuu sawirtay isagoo nirig yaroo 2 jira saaran. Su rasuul Allah saan odhanayaa nirig yaroo ay hali dhashay. Nebigu wuxuu ku yidhi neefka weyn ee tabaadiga ah miyaan hali dhalin? Haa, intaasaa kaftanka nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Isxaaq ibnu Mansuurin qaala sana Cabdurazaq qaala sana Macmar can Haabitin can Anas bn Malik radi allahu canhu ana rajula nin min ahli lbaadiya, reer miyiga ah, kaana smuhu Zaahiran, magaciisa waxaa la odhan jiray Zaahir. Wa kaana yuhdii ila nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu hadiyadu keeni jiray, hadiyatan hadiyad, min albaadiyati, baadiya uga keeni jiray, hadiyadaha baadiyaha ee cajiibka ah, subaga iyo malabka iyo haragga iyo arrimahaas uu keeni jiray. Fayujahisuhu nabiyu sal ly slam, nebiga ayaa anba bixin jiray, idaa araada an yakhruj, markuu isaguna baxayo ayaa hadiyadda magaalada ayuu nebigu sii siin jiray. Faqaala nabiyu sal ly slam, nebiga wuxuu yidhi ina Zaahiran, ninkaa Zaahir la yidhaa, baadiyatunaa, waa miyigayagii, wa naxnu annaguna xaadiruuhu, magaaladiisaanu nahay, aan isku danaysanaa. Ninkaas wixii miyi ka jira isagaa ii keena in anagu u baahanay, annaguna wuxuu magaalada uga baahan yay ayaanu ku sii sahaynaa. Wa kaana rasuul lahi sal ly slam yuxibu, rasuulka ilaahna wuu jeclaa, inuu jecelya buu ahaa. Wa kaana rajulan damiiman, waxaan u ahaa nin foolxun. Damiiman, daalka marka aan la dhibcayn waa foolxumadii jidhka. Damiiman haddii la yidhaa oo la dhibciyo waa foolxumadii akhlaaqda. Kaana rajulan damiiman, waa mid akhlaaq xun buu ahaa wey. Ta akhlaaq xumaanta waa lagugu caayi karaa, laakiin taabuurka layskuma caayo, waayo maa dooranin. Adigu intaad buuxbuuxisay warqad maad odhan saa iga dhigo, sanka intaa iga dhig, lugaha intaa iga dhig, gacmaha intaa iga dhig. Aduu meelaad ku buuxbuuxisay oo reerkaa iga dhali, waxaad aragtaa mid reer ku faanaya, reer hebel baane, xaggaad ku dooratay? Waas aragtay uune.
Hebel baa dhalay, hebel miyaa lagu dareensiiye, lagu yidhi hebel hebel ma kaa dhalinaa mise Hindiyaad ka dhalan doontaa? Miyaa halkaa igeeya Hargeysa oo ree hebel iga dhaliya oo odayga hebel la yidhaha baan jecelahaye, miyaad tidhi? Waxaanad waxbaba ku lahayn cilmi iyo caqli aad soo kordhisay ku faan, laakiin waxaanad meel uga soo wareegin ku faanin. Wa kaan rajulan dabiiban, nin wuxuu ahaa fool xun. Qadiyaddaa hadhow buu keeni doonaa, u fiirso. Fa ataahu nabiyu sal ly slam, nabigaa yimi yowman maalin, wa huwa yabiicu, isagoo iibinaya mataacahu, alaabtii uu keenay. Waxtadanahu, nebiga ayaa qabtay min khalfihi, dhabarka. Ixtadanahu, gosha ayuu soo geliyey, min khalfihi, xagga dambe. Nebiga intuu xagga dambe kaga yimi ayuu sidaa u qabtay garbaduub, wa huwa laa yubsiruhu, isagoon arkayn. Faqaala wuxuu idhi ninkii: man haada, kani waa ayo? Arsil lii, sii daa. Man haada, kani waa ayo? Arsil lii, sii daa. Faltafata, waa eegay. Facarafa nabiya, nebiga ayuu gartay. Fajacala, wuxuu gudagalay, laa ya'luu, inaanu ka gaabinin, maa alsaqa, wixii uu taabsiiyey, dahrahu, dhabarkiisa, bisadri rasuuli lahi sal slam. Dhabarkaabuu la sii raacraacayoo maantaabay ku ahaatay oo nebiga laabtiisii dhabarkaaga soo gaadhay. Xiina carafahu, markuu gartay. Marka hore dee iska furfurbaab islahaa, muxuu ahaa ninkan xagga dambe kaaga yimi? Fajacala nabiyu sal ly slam, nebiguna wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhaahdo: man yashtari, yaa iibsanaya, haada alcabda, addoonka yaa iibsanaya? Maanta haddii sheekhiinii ugu weynaa suuqa xagga dambe kaaga yimaado, Sheekh Cusmaan Cali Xuseen, oo dhabarka qabto, ayaa iibsane? Waa sheekhi miyuu soo wataa talow? Ma gaboosaa loo geeyaa? Nebi Maxamed bal saxaabadii suu la dhaqmaya eeg. Intuu dhab siiyu saa u qabtay ayuu suuqa saa leeyay: man yashtari hada alcabd, yaa addoonkan iga iibsanaya? Faqaala rajulu, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, idan haddaad iibiso, wallaahi baan ku dhaartee, tajidunii, waad i heli, kaasidan, mid bilaa suuqa, so iyo saantoona ma lihi, nin muuqaal leh oo jidh leh oo la yaqaanoo la iibsanaya. Haddii la isiraado ninkan iibiya, waan kugu fadhiisanaya rasuul Allah, wallahi inaan suuq lahayn, nin baa baaxad lagu iibsadaa, nin baa qurux lagu iibsadaa, midna ma lihi buu leeyahy. Nebigu muxuu ku yidhi? Faqaala nabiyu: laakiin ha yeeshee, cinda Allaahi, ilahay agtiisa, lasta bikaasidin, ilahay agtiisa bilaa suuq kama tihid, ilaahay agtiisa badeecad fadhiisatay kama tihid. Anta cinda Allaahi haalin, tii ugu khatarsaneed buu helay, faa'iidadii ugu weynayd. Anta adigu cindallaahi, alla agtiisa, haalin, qaali baad ku tahay. Reer miigaa doonta iska ahaw, iska foolxumow, xagga laga qurux badnaado number one baad ka tahay. Xaggan adduunyada haddaad doonto hee iskaba hooseeba. Tani waa ayaamo. Marka waa xadiis sharaxiisu kelimaad ba aan loo helayn, kelimaad ba aan loo helayn, qaabka cajiibka ah ee ay ka gaadhay nebigu si uu la dhaqmayay saxaabadiisa. Axaadiistu waxay ku dartay ninkan nin cajiib oo caqli badan buu ahaa. Marmarkuu waxaya intuu soo qaado buu nebiga u keena, u hadiyeeyaa. Marmarkuu wax waayo, hadiyadna wuu doonaya, suuquu tagaa, shayga ugu qaalisan ayuu baayacaa. Sidoo shaygan maxaa la siiyaa? Intaa iyo intaa anaa iibsadee, igu qor, u qaadaa. Nebigu u geeya, wuxuu nebi alla waa hadiyad, wuu u dhiibaa. Maasha Allah, nebigu wuu ka qaataa. Hadhoway xilligii gaadhaa, ninkii buu soo kaxeeyaa: nebi allow, dee alaabtii lacagteedii bixi. Nebigu intuu qoslaa buu yidhaa, oo sadii ii hadiyeeyey mee lacagtii way taagantay, xilligeedii bixi. Intuu qoslaa buu siiyaa. Marka nin cajiib uu ahaa, aad u caqli badan oo aad u qiimo badan. Qaabkii uu ugu fiicnaaye uu nebiga wax u gaadhsiin karo, ama ku amaahaya magaciisa ama Kenya, adigu almuhim inuu nebiga ka farxiyo oo wuxu keeno ayuunbay xikmaddiisu ahayd. Waana ka halkaa gaadhay. Anta cinda Allaahi haalin, ma nin baa gaadhi kara? Dhaya laguma gaadhi karo. Marka qaab cajiiba markuu Ilaahay leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, ayaad dareemaysaa qaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa ula dhaqmayo, biabii huwa wa ummii wa ruuxi. Marka in aad iyo aad loola socdo oo aad loo diraaseeyey ayay ku fiican tahay. Ducaadda iyo culimmaduna inay ka faa'iideynaan ay dhaqankooda dhaqan furfuran oo soo jiidasho leh inay ka dhigaan waa daruuri, aad bay daruuri u tahay. Qaala xadaana Cabdu bni Xumayd qaala xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Muscab bni Miqdaam qaala sana Mubaarak ibnu Fadaala can Ilxasan qaala wuxuu ihi Xasan: atad, waxaa timi, cajuusun baa timi, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa u timi. Cajuus waa qof dumara oo weyn. Cajuusatun ta in lagu daro xagga luqada waa laga fiican yahi, cajuus baa fiican. Ila nabiy sal ly slam, waayo waxyaalaha u gaarka ah waxba lama bahaleeyo oo taa laguma daro, taa taaniis. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yudkhilanii, inuu geliyo, aljannata, jannada inuu geliyo. Oo qof dumaroo weyn oo lugays soo daba dhigtoo soo lugaysay oo nebiga u timi Oo doonaysa in Ilaahay loo baryo. Nebigu waa la kaftan, wuxu uhi: yaa umma fulaan, fulaan hooyadiiyey, ina aljannata jannada laa tadkhuluhaa ma gasho cajuusun habari ma gasho. Warweyn oo culus oo aanay uba fadhiyin ayuu nebigu ka hor keenay. Waxay tidhi: nebi Allow, jannada ii bari inaan jannada galo. Suu yidhi: habruhu ma galaan jannada. Qaala wuxuu idhi: fawallad, way jeesatay, tabkii iyadoo ooyeysa. Waxay u qaaatay kol haddaad habarowday jannadii waad ka gabowday, khalaas, janno dambood gelaysaay, jannada intay run baa gelaysa. Qaala wuxuu idhi: akhbiruuha. Rag buu ka daba diray. Riwaayadda ugu fiican waxay odhanaysaa soo celiye, waa la soo celiyey. Akhbiruuha, u warrama, annaha laa tadkhuluha wahiya cajuus, iyadoo habara geli maysee. Ina Allaha tacaala, Ilaahay baa yaquulu yidhi: innaa annaga ansha'naahunna curinay, inshaa'an curin, dib baanu ka curinaynaa. Fajacalnaahunna waxaanu ka dhignay abkaaran shabado, curuban islaaleeg, curuban caruub ah oo raggooda jecel, atraaban islaaleeg. Dib baa lagu gelinayaa, waa tadwiir, waa la tadwiirinaya, dib baa loo horumarinayaa. Ma aha tukubihii iyo qalloocnaantii iyo coodhcoodhkii lagu geli maaye, iyadoo la giigsan yahay. Nebigu muxuu yidhi? Ahlu janno waxay ku gelayaan abnaa'u 33, raggooda waxay ku gelayaan 33, dumarkuna waxay ku gelayaan banaatu 30, iyagoo 30 jiray gelayaan. Halkaan la dhaaf maayo, hambiriga la jiidanaya. Ya waxaan qofka imika sanad bay sii bedelayo maaha, khalaas. Marka meel loo shaqaysta halkaasa ah, waayo halkan wax daa'imayaaba, quwad baan daa'imayn, qurux baan daa'imayn, xoolaan daa'imayn, caafimaad baan daa'imayn, wax daa'imayaaba. Ninka tan ku dheg unbaa doqona, igoloon doqon kale jirin. Doqon kale haddaad doonayso, ka kan ku dhega ayuunbaa doqona. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka qosliyey, way qososhay, iyadoo qoslaysoo faraxsan ayay meesha ka dhaqaaqday. Intaasoo keliya maaha, maalin kale ayaa gabadhuuta waxay tihi: yaa Rasuul Allah, hal ra'ayta zawjii, ninkaygii meed aragtay? Ibn Abi Xaatim baa warinaya. Suu yidhi: zawjuka alladii fii caynayhi bayaad, ma ninkaagii labada indhood caddaayeen? Way oydayba, waxay tiri: dam shoo maantuu indhabeelintu kaa soo maqnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maasaa lagu yidhi, deena qof walba indhuu waa cadyihin oo qayb cad hee waa leeyihi. Marka misaaxa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u qiimo badnaa, waana waxyaalaha kaga duwanaa dadkan maaragtay madaxda iyo waxaa sheegta, aad iyo aad buu uga duwanaa, lagama xiiso goynayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baabu maa jaa fi sifati kalaami rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi shicr. Halkana wuxuu kaga hadlayaa nebiga hadalkuu ka hadlay gabayga. Gabaygu waa hadalka mawsuunka ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilahay waa ka mamnuucay gabayba inuu gabyo, waayo hadduu gabyi lahaa oo wax tirin lahaa, qur-aankan ay gabayga ku sheegayaan ay deliishan lahaayeen. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah ayuu Ilahay yidhi. Ee shucaradana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi saxiixa wuxuu yidhi: ina min albayaani la sixra, wa ina min alcilmi la jahla, wa ina min ashicri la xikma. Shicirka marmar baa uu xikmad noqdaa. Nebigu mar kale wuxuu yidhi: ashicru bimansilati alkalaam, gabaygu waa hadalun, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Gabaygu waa hadalun, ka wanaagsanna waa wanaagsan yahay, ka xunna waa xun yahay. Qur-aankuna waa kala qaaday shucaradii, nimankii gabyaaga ahaa ee murtidhaadhiga ahaa. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna ma laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waintasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Qolaa laga soo reebay shucarada luntay ee waxay doonaan iskaga hadlaa waa kuwa Ilaahay rumeeyey, camal saalixa sameeyey, waintasaruu min bacdi ma dulimuu. Raggaana waxaa hormood ku ahaa saddexdii shaaciree nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacb ibnu Maalik. Labada gabaygooda ugu darnaana waa Xasaan iyo Kacb ibnu Maalik, waayo waxay ku caayi jireen Quraysh waxyaalaha caadigay garanayaan, fulinimada iyo bakhaylnimada iyo maxaa la idhahdaa nebigu ay xaasideen iyo. Cabdullahi ibnu Rawaaxana shirkigu ku caayi jiray iyo kufriga, ma fahmayaan shirkiga kufriga, waayo dee inay saxayn baaba isu haystaan, isagaana kaga darnaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muu gebi jirin, laakiin waxayna soo mari doonaa abyaaduu akhriyey, hal beyt iyo waxyaala yararuu akhriyey oo sida wahal anti ilaa usbucin damiiti wa fii sabiili illahi ma laqiiti Ana bna Cabdilmuddalib, ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdilmuddalib. Waxaad gabay moodo, gabillamooda ayuu tirinaya. Marka culimmadu waxay kaga jawaabeen jawaabo doora. Waxay yidhahaan: kow, horta waa kalaam mawsuuna, waa hadal miisaamanoo aan gabay looga jeedine uu iska miisaanmay. Jawaabtaa waa la siiyey, laakiin jawaab sadiida maaha, waayo qasadka ma ogin innagu. Gabayga waa qaadaynaa, waa ku miisaamaynaa kuwii kale, baxrurajas buu noqonayaa. Qolo kale waxay idhahdeen waxa nebigu akhriyay waa baxrurajaso, baxrurajasku gabayga kuma jiro. Iyaga jawaabtoodana waa la daciifiyey. Jawaabta ugu fiican waa in la yidhaahdo wuxuu waa hal beyd, hal beyd gabayaal laguma noqdo. Hal beyd haddaad maanta hal beyd isku daydo oo midh labaad soo weydo, wallaahi gabayaabaanoo beyd baan tiriyey ma odhanaysaa? Afar iyo shan haddaad tirisana xataa gabayaa ahayn. Gabayaa maxaa la yidhaha? Ninka dee gabay caadiya tiriyo, midh labaad oo midh saddexaad oo midh afraadoo. Marka hal beydoo nebigu isu geeyey ku noqon maayo gabayaa. Jawaabta ugu fiican waa taa. Qaala xadathana Cali bnu Xujrin qaala sana shariikun can ilmiqdaam bni Shurayxin can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: qiila laha, waxaa lagu yidhi, hal kaana nebiyu sal ly slam yatamahalu, ma soo qaadan jiray? Yatamathal, tamathulka waxaa la yidhaha gabay aanad lahayn oo aad soo deliishato bishay min ashicri. Qaalad waxay tidhi: kaana yatamahalu, wuxuu soo qaadan jiray bishicri ibni Rawaaxa, Cabdullahi ibni Rawaaxa gabaygiisa aad buu soo qaadan jiray. Wayaquulu, waxaa kaloo odhan jiray: wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidii. Gabaygan waxaa iska leh Tarafat ibn alcabd, ya satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Laakiin nebiga waa la waayey, beydka muu soo wada qaadan, shadriga yar buu soo qaatay. Wayaatiika weliba wuu jabiyaa markuu soo qaato. Wuxuu uhi: wayaatiika man lam tusawid bilakhbaar. Abubakar baa yidhi: rasuul Allah, saa maahe, wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. De waa isku mid buu, maxaa soo kordhisay? Waa runtii jaara majruurka haddii la dambiisiyo, haddii la horreysiiyo, waa isku mid un. Marka beydkaasna waa beyd qiimo badanoo Daraf ibn Cabdi muxuu ku leeyahy? Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila, alla wixii aanad hore u aqoonin dhacdooyinkaa kuu keeni. Wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Halkaa beydkaa uu leeyahay Daraf ibn Cabdi, shadrigaa yar haddaad maanta qaadato waxba kaama maqnaanayaan. Adigoon BBC dhegaysan oon netka furin oon Facebook gelin oon YouTube gelin, haddaad iska fadhido, midubaa kuula soo ordi doona: miyaad maqasha waxa dhacay halkaas maanta la isku dilay? Miyaad maqasha waxa dhacay? Midaana shidaalba ku shubanin, lacagna kaaga bixin oo ordayunbaa ku iman doona. Wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Inaad ka hor dhacdood hor cararto maxaad uga baahantayba? Marka beydkana waa soo qaatay nebigu. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaarin qaala sana Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala sana Sufyaan athawri can Cabdilmalik bni Cumeyrin qaala sana Abu Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: ina asdaqa kalimatin, kelmadda ugu run badan ee qaalaha uu yidhi ashaaciru shaacir, kalimatu Labiid: alaa kullu shayin ma khala allaha baatilu. Alaa hooyaay, kullu shayin wax kasta oo maa khala allaaha ilaahay ka soo hadhay, baatilun ay zaa'ilun, waa wax tegayo zuulaya. Wakaada wuxuu ku dhowaaday Umayatu bna Abisalt an yuslima, inuu islaamo. Xadiidkana waa xadiis saxiixa. Nebigu gabayadii hore, Labiid ibnu Rabiica Alcaamiri waa nin shaacira oo faxliya, waa shucaradii waaweynaa ee mucallaqaadka. Laakiin muxuu ku fiican yahay? Nasiib wuxuu ku yeeshay wuu islaamay, ragga islaamay buu noqday ee saxaabiga ah. Waa ninkii markuu islaamay gabayba iska daayey, gabay buu iska daayey. Markaasuu wuxuu odhan jiray waxa Ilaahay ku bedelay Baqara iyo Ali Cimraan. Waxa la gebigiisu ya gebigiisu hal beyd buu tiriyey: maa caatama ashaksu alkariimu ka nafsihi washaksa yanfacuhu aljaliisu asaalixu. Intaasuu tiriyey: maa caataba ashaksu alkariimu ka nafsihi, qofka wanaagsani naftiisa suu u canaanto cid kale u canaanaysa ma jirte, naftiisa u canaantaa u xisaabiya. Washaksa yanfacuhu aljaliisu saalixu, qofkana waxaa anfaca saaxiib wacan baa anfaca. Beydkaa keliyuu tiriyey intuu islaamka ahaa. Ninkani xilligii Maka la joogay ayuu wuxuu u tirinayay gabayga Quraysh, koox muslimiin iyo gaalaba leh ayuu tiriyo. Wuxuu ku yidhi: alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu, wax alla wixii aan alla ahayni waa suulayaa. Waxaa jooga Cusmaan bin Madcuun. Sadaqta buu yidhi, waa runtaa. Markaasaa wuxuu yidhi: wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, nicmo walbaaba laa maxaalata hubanti zaa'ilu, waa zuulaysaa. Suu yidhi: kadabta, waa beentaa, naciimu ljannati laa yazuul. Cabdicusmaan bin Madcuun wuxuu yidhi: beentaa weeye shadriga dambe, kii hore run buu ahaa, kana waa been, waayo waxaa tidhi nimco walbaaba baaba'aysaa, nimcada jannadu zuuli mayso.
Waxba laysla dhacay, waa laysu gacan qaaday. Marka beydka qaybta hore ayaa nebigu ammaano, wuxuu yidhi: alaa kulla shayin maa khala Allaha baatilu. Waana xaqiiq wey, wax kastoo Alla ka soo hadhay muxuu waafaqsan yahy? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Wakaada wuxuu ku dhowaaday Umayatu bnu Abi Salt an yuslima. Waa ninka nebigu yidhi: aslama shicruh wa kafara huwa. Gabaygiisuna wuu islaamay, isna waa gaaloobay. Ninkani wuxuu ahaa nin xaniifiyo toosan, gabyaa badan buu leeyahy, abyaad badan buu leeyay, Ilahay ku ammaanayo, carshiga sheegayo, tawxiidka sheegayo, shirkiga asnaamta ku caayayo, jannadiiyo naarta kaga warramayo, malaa'igta iyo. Ninkani waxaa la yidhahdaa wuxuu isu haystay nebiga soo baxaya inuu isaga yahay. Maalintuu xaqiiqsaday in nebigu Muxamed yahay ayuu xaasidnimo u kufriyey. Umayata ibn Abi Salt, xasadku waa mushkilad wey. Waa ninka halkaa kala dhaadhacay. Gabaygiisna waa islaam oo tawxiid buu ka warramaya, isna gaalnima ku dhimanaya. Umayata ibn Abi Salt waa thaqafi. Qaala xadathana Maxamed bn Muhanna qaala anbana Maxamed bn Jacfari qaala sana Shucba can Aswad ibni Qaysin can Jundi bni Sufyaan Albajali qaala wuxuu ihi: asaaba, waa haleelay, xajarun dhagax usbuca rasuuli lahi sal ly slam fadamiyad, waa dhiigtay. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahy nebigu waa lugaynayey, nebigoo lugaynaya oo soconaya ayaa suulka ama fartiisa lugta ayaa dhagax ku dhufto, waa dhiigtay. Fa qaala wuxuu ihi: hal anti, miyaa tahay, ma wax kalaa tahay, ilaa usbucun, far mooyaane. Usbuc, asbuc, isbac waa muhallatha, saddex xarakaa ku bannaan hamsada, ba'dana saddex baa ku bannaan. Damiiti oo dhiigtay, wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahaybaa, maa wixii laqiitay aad la kulantayna uu kugu dhacay. Marka beydkan isagu nebigu ma laha calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Rawaxa: hal anti ilaa usbuucin damiiti wa fii sabiili illahi ma laqiiti, ya nafsu ilaa tuqtalii tamuuti, hada xiyaatu lmowti qad suliiti, wama tamanayti faqad laqiiti, in tafcalii bificliha hudiiti. Waa gabaygu akhriyey maalintuu geeriyon doono, markii dagaalka loo diray Mu'ta ee ay geeriyoodeen Zayd oo ciidanka hogaaminayay, Jacfar uu qabtay calanka, Jacfarna uu geeriyooday, ayuu gabaygan akhriyaya. Waayahay, markaa nebigu wuxuu soo qaatay gabay aanu lahayn oo uu leeyahay Cabdullahi ibnu Rawaxa. Sidaa culimaa tidhi. Qolooyinna waxay leeyihin maye, nebigu isagaaba beyd kale, laakiin hal beyd oo la tiriyey ayaan gabyaa lagu noqonaynin. Halkaa waxaa laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam tay ku dhiigtay jihaad ma ahayn. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahy waa lugaynayey. Culamada qaarna waxay leeyihin waa jihaadoo wa fii sabiili illahi baa ka muuqata, wa fii sabiilillahi, jidka alleh ayaa maa wixii laqiitay aad la kulantay uu kugu dhacaya. Haddana waa jawaabeen, waxay idhahdeen nebiga noloshiisa o dhan baa fii sabiili illaahi ah, waayo dacwadii iyo diinun buu wadaa. Qaala xadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Alaswad ibni Qaysin can Jundi bni Cabdillahi Albajali naxwahu, xadiiska xadiis la mida ayaa uu wariyey. Qaala xadathana Maxamed Bashaarin qaala sana Yaxya ibnu Saciid qaala sana Sufyaan Athawri qaala sana Abu Isxaaq can Ilbara ibni Caasim qaala wuxuu yidhi: qaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi: afarartum, miyaa cararteen, can rasuulillahi sal ly slam, miyaa ka cararteen, yaa Abaa Cumaara? Waa Bara ibnu Caasib baa la dhaha Abaa Cumaara. Faqaala: laa wallaahi maa wallaa, ma jeesanin rasuululahi sal ly slam, rasuulka ilahay ma jeesanin, raggiisii waaweynaana ma jeesanin, walaakin ha yeeshee waxaa dhabarka jeediyey, wallaa waxaa jeediyey saracaanu nnaas, dadkii jaanta fududaa oo u badan muslimatulfatxi, kuwii maalmo ka hor soo islaamay oo gebigooduba 12 maalmood islaama. Talaqathum, waxaa ka hor timi Hawaasin qabiilka la ydhaha, binabli, nabli waa ismu jamac, leebab ayay kala hor yimaadeen. Wa rasuul lahi sal ly slam, rasuulka ilaahayna calaa baklatihi, baqashii buu saaran yihi. Wa Abu Sufyaan ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalibna aakhidun, wuxuu hayaa, bilijaamiha, xakamaheedu hayaa. Wa rasul lahi sal slam yaquulu, wuxuu leeyahy: ana nabiyu, anigaa nebi ah, laa kadib, been ma aha, ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib anigaa ah. Marka dagaalkii Xunayn qacdii hore muslimiinta waa laga il horreeyey, sababtuna wax kale maaha, sahankii xalay la sahmiyey ee halkii lagu ogaa ayay soo guuro galeen, bartii loogu tegay ee la doonaya loogu tago ayay ka soo horomareen, tog bay galeen, meel dhaadhaco hoobaday galeen. Ninkii yaraa hogaaminayeyna wuxuu ku yidhi markay soo dhaadhacaan goortaa himse himsaha leebka iyo qaylada iyo orodka isugu dara. Nimankii iska wada lulaysanoo himse himsaha qubayla subxi oo soo dhaadhacunbaa leeb iyo qaylo iyo orod 2,000 baa la socdoo soo islaamay dhowaan, ree Maka ah, 12,000 ee ciidanka ah, 2,000 baa kuwii dhowaan soo islaamay. Kuwii baa dhug jeediyey, xataa qaar baan islaam ahayn ciidanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhaahdo ninkii Safwaan ibnu Umaya islaam ma maaha. Nebigu ku yidhi islaam, wuxuu ku yidhi mee waqti sii, suu yidhi waqti qabso, suu yidhi 2 bilood, suu yidhi laba kalaan kuugu daray, 4 bilood. Gaal baa dhex socda. Deetana mar alla markii ay yaaceen kuwaasi ayaa qaar badan yidhaahdeen badala sixru, sixirkii Maxamed waa jabay. Faragorgor buu qaado, dhirbaaxuu ku jiiday Safwaan, nin rageed buu ahaa. Siduu waryee, ma Hawaasin iyo guushoodaad wax nooga dhigaysaa? Markaasuu dhirbaaxuu yidhi naga aamus. Deetana mar alle markay kuwaas yaaceen, nebigu Cabbaas buu ku yidhi, Cabbaas oo qayli. Cabbaasna waxa la yidhaha 8 mayl baa laga maqlaa hadda codkiisa, 8 mayl say culimada shuraaxdu leeyihin. 8 mayl waa maxay? Oo 12 kilomitir baan malanaya qiyaasta, waa mid iyo bar baa la odhanaya. Wuxuu yidhi yaa lal ansaar, yaa asxaab ashajara, yaa lalmuhaajiriin. Saddexaasuu qayliyey, way soo rogeen. Markaasay gaalada iskaleen. Markaasuu nebigu yidhi alaana xamiya alwatiis, imika ayaa tanuurkii iyo moofadii shidantay. In yar kadibna waa laga guulaystay. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalam isma dhaqaajinin. Waxaa la yidhaha geesinimada waxaa loo daliishadaa nebiga baqal baabuu wataa. Nin carar u diyaari baqal ma kaxaysto. Baqashu waa xilliga ammaanka. Faras buu kaxaystaa ninka doonaya inuu waxna gaadho aan lana gaadhin. Nebigu baqal buu wataayo orod uguma talagelin. Weliba baqasha wuxuu sii erayay xagga gaalada. Xilligaasina waa xilliga la isqariyo, ninka xataa hogaamiyihii uu xidigaas ka guro, jeebadaha gashado, isla ayaan lagu garanin, askarta aad la mid noqotid. Nebigu waabuu dhaadanaya, wuu is sheegaya ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Bal wuxuu leeyahay Abu Sufyaan ibnu Xaaris. Abu Sufyaanna waa ninkii ugu gabyaadsanaa Qurayshee nebiga caayi jiray, waana in adeerkii Ruma. Wuxuu soo islaamay wax ka yar bil ayuu islaamiyey. Aad baa laakiin islaamkiisu u wacnaaday. Nebigu wuxu uhi waxaan rajaynayaa inuu Xamse ii bedelo. Qiso dheer bay lahayd islaamnimadiisu inaan ka gaadhayn. Marka Abu Sufyaan baa soo qabanaya, nebiguna uu sii eriyey xag gaaladu kusii wadaa. In yar kadibna waa laga guulaystay gaaladii. Marka ereygan ah ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib waa beyt shicira, laakiin beytkaasi waa un kalaa mawsuunana waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa hal beydoo keliya, hal beydoo keliya gabayaa laguma noqdo. Qaniimadii maalintaa la helay cajiib bay noqotay. Waxay gaadheen geela uu nebigu gacanta ku dhigay 25,000 oo geela, 40,000 oo adhiya, dahabka iyo maryaha iyo maxaabiista iyo hubkana waa la kala guri kari waayey. Waana ta keentay in reer miyi oo dhan isoo sheegaan oo nin keliya oo saxaabiya uu nebigu 100 hala siiyo. Abu Sufyaan oo dhowaan islaamay wuxuu inankayga Yaziidna 100 sii, soo haddana soo noqday inankayga Mucaawiya 100 qaado. Waa qoys keliya. Rag badan baa odhanaya maalintaa maan joogo, markaa dhowr boqol baad dareersan lahayd. Markaa nebigu salawaatu rabbi wasalamu aleyh waa ku dhameeyey. Muhaajiriin iyo ansaarna midhka muu siinin, waayo kuwan diintaa la jeclaysiinaya, qoladana diintooda waa raasuqday. Baabku waa yaro dheeraanaya, inahaasin ku joojinayna.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.